أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإذا جاءه ما يحب قال: الحمد لله رب العالمين. وإذا جاءه ما يكره قال: الحمد لله على كل حال. Waa dersigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay siiradii nabigeena sala allahu calayhi wasalama, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fii Talkhiisi Siirati Alamiini Alma'muun. Waxaanu kusoo guda jirnay qeybihii dambe ee akhlaaqda nabiga, meeshu intuu ugu hadlayay sheekh. Inkastoo akhlaaqda nabiga meeshaan ugu soo koobi karin, kutubkan uu yahay kutub iska, yani kitaabkan uu yahay kitaab iska yar, laakiin musanifka yacni qeybo oo markaasa oo aad iyo aad u macquule ayuu soo qaado akhlaaqda nabiga ka mid ah. Marka qeybihii dambe ayaan ka joognaa. Marka dersigan wuxuu noqonaa dersiga 12aad ee kitaabka. Wa idaa jaa'ahu, nabiga hadduu u yimaado, maa shay u yimaado, maaguu yuxibu, nabiga uu jeclaysanaayo, maag waxa uu jecel yahay oo kale nabiga markuu la kulmo, qaala, nabiga wuxuu dhahay: "Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leho, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka boqorkooda." Fa idaa jaa'ahu, nabiga hadduu u yimaado, maa shay u yimaado, maagoo yakrahu, nabiga uu nacaayo, wuxuu dhibsanayo oo kale markuu u yimaado nabiga, qaala, wuxuu dhahay nabiga: "Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, calaa kulli xaal, xaalad walba Ilaah baa mahad iska leh." Wa idaa rufica, haddii yani loo soo kor yeelo nabiga, waidaa rufica dacaam, cuno haddii loo kor yeelo, min beyni yadayh, ama waidaa rafaca, nabiga markuu ka kor yeelo, addacaama, cuno, min beyni yadayhi, nabiga hortiis, qaala, wuxuu dhah: "Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leho." Idaa rufica dacaamu min beyni yadayhi, haddii loo soo kor yeelo nabiga hortii, qaala, nabigu wuxuu dhahay: "Alxamdu lilah, mahad Ilaah baa iska leh, alladii, Allahaasoo, adcamana, inaga na quudiyey, wasaqaana, na waraabiyey, wa aawaana, na soo dumay, wa jacalanaa, naga mid yeelay, muslimiina dir, ama wajacalanaa, naga yeelay, muslimiina, dad muslimiina naga yeelay. Wa aktharu, yani wa aktharu juluusi, nabiga fadhigiisa meesha ugu badan sala allahu calayhi wasalam, ama nabiga fadhigiisa sidii ugu badan wuxuu ahaa mustaqbila alqiblati, qiblada qaabilitaankeed buu in badan nabiga qibladuu qaabilay fadhiyaashiis. Wayukhiru, nabiga uu badanaya, adikra, dikriga ayuu badanaya. Wayudiilu, nabigu uu dheereynaya, asalaata, salaadii ayuu dheereynaya. Wayaqsuru, nabigu uu gaabanaya, alkhudbata, khudbadiina uu gaabanaya. Salaadoo dheereynaya markii lagu dhaha waa markii qofka, waa markuu keligiis tukanayo, laakiin markii kale axaadiista waa kaasoo soo arooreen, qof ka salaad dhamaystina ma arkin nabiga. Waa tan yani saxaabigu u dhahay, haddana yani qof ka salaad gaama ma ark, haddana salaadii yani ka salaad dhamaystir. Marka jamaacadka markii ay yihiin in badan sidooda, jamaacadka markii ay yihiin dad isku jur ah markay yihiin, waxaa markaas iska fadli badan salaada iyada ah in markaasaa laiska gaabiyo. Laakiin haddii jamaaco maxsuuriin aad dujinaysid oo raali ku ah dheereeska, ama keligaad markaad tukanaysa salaada saa rabtid aa u dheereysa. Marka salaadoo dheereyna markii luu dhow waa markii keligiis uu tukanaya waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wayastakfiru Allah, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya nabiga, fi lmajlisi, fadhiga dhexdii, majliskaas alwaaxidi ee keli ah, 100 maratin, 100 mar. Halka fadhi uu fadhiiso 100 mar ayuu istikfaari wax lamida ula imaanaya nabiga. Wa kaana, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusmacu, mid la maqlaayo, lisadri, ama wa kaana shaniga sax wa kaana, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yusmacu, mid laga maqlaayo, lisadrihi, nabiga laabtiisa, walxaal huwa nabigin fi salaati, salaad asigoo ku jiro, aziizun, guux baa laga maqlaayey, ka aziizil mirjali, dheriga guuxiisoo kale ayaa markaas laga maqlaayay nabiga, yacni xabadkiis markuu salaad ku jiro, dheriga guuxiis oo min albukaa'i, ooyinta uu ka guuxa.
Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama yasuumu mid sooma buu ahaa alithnayni maalinta isniintii waalkhamiisi khamiis ayuu sooma, yasuumu alithnayn waalkhamiis wa halaathata ayaamin 3 maalmood buu soomaya nabiga min kulli shahrin bil walbo ayuu 3 maalin ka soomay. Ayaamulbiid waa maalmihii la dhahay, 13, 14, 15 bisha markii ay marayso. Wa caashuuraa'a bilzako tobanaadkeed buu nabiga soomay. Wa aqala maa shaykan wa qalla maa waxaa shay baa yaraaday kaana nabigu uu ahaa yufdiru inuu afuraayo yowma aljumacati maalinta jumca. Nabiga aad bay u yaraaday maalinta jumca inuu afuro. Wa akharu siyaamihi nabiga soonkiisa meesha uu badin fii Shacbaan, Shacbaan ayuu ahaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama tanaamu caynaahu labadiisa indhood kuwu ay hurdaayaan, walaa yanaamu qalbuhu qalbigiisna uusan hurdin, intidaaran liajli intidaarin sugid darteeda lilwaxyi waxyiga uu sugo. Wa idaa naama nabiga hadduu hurda nafaqa wuu neefsanaya nabiga, walaa yaqidu yacni ma khuurinin markuu hurdaayan wuu neefsanaya maahine dadka khuuriye ma eh. Wa idaa ra'aa nabiga hadduu arko fii manaamihi hurdadii dhexdii maa walax uu ku arko maagoo yakrahu nabiga uu dhibaayo ama uu nacayo wuxuu nacayo oo kale hurdada markuu ku arko, qaala nabigu wuxuu dhahay: huwa Allahu laa shariika lah, huwa Allah, Allahu ilaahay waa, laa shariika wadaagna lahu lilaahi ilaahay uma sugna. Wa idaa aqada nabiga markuu qabto yani madjacahu makaanu jiifkiisa ama makaanu jiifkiisa yani markuu qabto, qaala nabigu wuxuu dhahay: rabbi yaa rabbi rabbigii yawqinii iga dhowr cadaabaka cadaabtaada yooma maalin iiga dhowr maalintoo tubcathu yani tabcathu adiga aad soo saaraysid ilaahow cibaadaka addoommadaada aad soo saaraysid maalinta. Waida sayqada nabiga markuu kasoo tooso hurdadii kasoo tooso, qaala wuxuu dhahay: alxamdu mahadillaahi ilaahay bay u sugnaatay alladii allahaasoo axyaanaa na nooleeyey bacda maa muddo kadibna na nooleeyey amaatanaa aan dhimanay, wa ilayhi alle intee ka ayaa annushuuru soo saarinta ay ahaatay ilaahay xag. Akluhu sala Allahu calayhi wasalama billahi towfiiq.